Raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka RTN caawa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sidaa oo dhageysatay dacwad loo haysto eedeysanayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Koox looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaaliyeed oo afduubtay markab shidaal siday, kaa oo laga leeyahay qaaradda Yurub. Madaxweynaha Eritrea oo baaq ku aadan xeebaha Soomaaliya usoo diray ummadda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka oo dalka Venezuela u diraysa gantaalada ridada dheer. Wararkaasi iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.